Warar lagu kalsoonaan karo oo la helaya ayaa sheegaya in madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ah ee weli shirka ugu socda teendhada Afisyooni ay isfahan badan ka gaareen inta badan qodobadii horey u burburay shirarkii hore. Madaxda ayaa dood adag ka yeeshay saddex qodob oo dhowr jeer fashiliyay shirarkii looga hadlayay doorashada dalka ka dhacaysa, ouna ka taagnaa khilaaf, kuwaasi oo kala ah arrinta guddiyada doorashada gobolka Gedo iyo arrinta Somaliland. Wareedyo ayaa sheegaya in madaxda ay isku afgarteen inta badan qodobadii laga doodayay marka laga reebo arrinta Somaliland. Waxaana la tilmaamay in xalintooda loo daayay xubnaha labada garab ee ay kala hogaamiyaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, inkastoo ay isfahmi waayeen. Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa wada dadaala ku aadan oo ay ku doonayaan in lagu xaliyo khilaafka ka taagan guddiga maareynta doorashooyinka gobolada waqooyi oo ay isku hayaan guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Wararka ayaa intaas waxay ku sii darayaan in la diyaariyey munaasabad weyn ee saxiixa heshiiska madaxda oo qorshaysan in la qabto maalinta Khamiista ah haddii aynan wax isbedelin. Sidoo kale waxay shalay madaxda ay sii bilaabeen diyaarinta qabyo qoraalka warmurtiyeedka. Shirka wadatashiga qaran oo maalinta Sabtida ka furmay teendhada Afisyooni ayaa maalintii afraad oo xiriir ah galay, waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.